Waxaa dib u bilowday gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray furimaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saddex arrimood ayuu madaxweynaha halkaas kaga dhawaaqay, waxaana ku hoos duugan saddex qiso oo kale. Waxaana soo gudbinaynaa warbixinta safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mar ee madaxweynaha waxa uu mar kale dib ugu dhawaaqay in la wadayo howlgalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada uu hakad ku yimid bilooyinkii ugu dambeeyey, isaga oo si buuxda u sheegay in laga dulqaadi doono heeryadooda shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha. Marka labaad, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhiirigelin iyo garab istaagba u muujiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa hadda ku sugan Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana fariisin ciidan halkaasi ku leh, isagoo uu u sameeyey ballanqaadyo. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa khudbadiisa ku sheegay in madmadowga ka dhex jira saraakiisha ciidanka xoogga dalka, wasaaradda difaaca iyo sidoo kale xubnaha hogaamiya militariga Soomaaliya uu madaxweynaha halkaasi ka saari doono, isaga oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu qaadan doono kaalintiisa ah in uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, islamarkaana si dhow ugu warqabi doono, taa oo ah ballanqaadka ugu muhiimsan ee ay heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lana rumaysan yahay in ay waxweyn ka bedeli karto dagaalka. 2 sano iyo wax dheer oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxyaabaha dhabarjebinta ku ahaa waxaa ka mid ah saraakiil iyaga oo mukeyf ku jira qaata mushaaraadka ciidamada, sidoo kalena saadka iyo sahaydaba meelo aan loogu talagalin ku bixiya, taa oo niyad jab iyo sidoo kale quus ku keentay ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Madaxweynaha hadda wuxuu ballan qaaday intaasi dib dambe aysan u dhici doonin. Saddex qodob oo kale oo naadir ah oo ay ku adag tahay madaxda Afrika iyo kuwa caalamka ayuu madaxweynuhu sameeyey. Waa mar ee madaxweynaha waxa uu ku sugan yahay Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ah magaalo aad u yar ayna adag tahay in madaxweyne qaran uu ku aamino amnigiisa. Khatar badan ayuu naftiisa geliyey iyada oo aag dagaal ay tahay Wargaadhi, sidoo kale aysan halkaasi ka fogeyn kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu u bareeray khatar nafsiyan ah sida ay qabaan saraakiisha ammaanka. Waa marka labaade, madaxweynaha waxaa ilaaladiisa ka mid ah sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ah wiil uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda adduunka inta badan carruurtooda ma geeyaan goobaha ay ka jirto khataraha iyo sidoo kale halista amni, waxayna geeyaan meelo ammaan ah oo ay ugu warqabaan iyaga oo siiya dakhliga qaranka. Hase ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadan ku caanbaxay in carruurtiisa ay ka dagaalamaan furimaha dagaalka, qaarkoodna ay ilaalo u noqdaan iyaga oo shaqooyinka caadiga ah ee bulshada inteeda kale ay qabtaan qabtaa. Marka saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si guud waxa uu ku ammaanan yahay sida la qabo howlgalka iyo dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo dhiirigelin, garab istaag iyo niyad wanaagba u muujiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana lixda qodob ee laga soo xariiqay ama laga calaamadeeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Wargaadhi. Horey waxa uu madaxweynuhu u gaaray magaalooyinka Maxaas, Matabaan iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Galmudug ayuu madaxweynuhu tagay. Haddase wuxuu gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana magaalada Wargaadhi ee gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku jira sanadadiisii ugu dambeeyey ee xukunka ayaa hadda doonaya in uu soo afjaro dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. 3 habeen ka hor shir uu Muqdisho kaga qayb galay waxa uu ku sheegay in aysan jirin wax wadahadal ah oo uu la gelayo kooxda ugu yeeray argagixisada, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay warar sheegaya in wadahadal ay geli doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasina waxaa beeniyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay madaxweynaha in wax wadahadal ah aysan dhex mari doonin waxa loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in wadahadal ka dhici doono Qatar, islamarkaana ay maalgelinayaan dowladaha Norway iyo Mareykanka, ayna garwadeen ka tahay isla Qatar, ay ka dhici doonaan halkaasi, iyada oo wufuud kala duwan oo Soomaali iyo ajaanib bale ay ku qulqulayeen halkaasi. Waxaase arrinkaasi beeniyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka hadda wejigiisii ugu dambeeyey ayaa dabcan muuqda, waxaana la rajaynayaa in maamulka Hirshabeelle guud ahaanba laga saari doono kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadow, safarka madaxweynaha ee Wargaadhi sideed u aragta adiga? Maxayse kula tahay? Sideese looga hortegi karaa khatarta kooxda Al-Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawade.